Waaba soo dhawaada, soo dhawaada, waa ka yaabe Facebookii waxa ka dhigteen dhija calaa wasaaraddiina. Waaba soo dhawaada niyow, ma afka furtaa rabtaan? Bal soo dhawaada horta, soo dhawaada, sheekaysanay. War lifekii waa iska daayay, ma garatan? Lifeka siyaasad baan soo geli jiray iyo karbaasha siyaasadii waa iska daayay. Abti de anu ma walaweyn ma ihi, iga daabta ciyaartu. Laakiin bal soo dhawaada, soo dhawaada, caawa qosol baa inii hayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, caawa qosol baa inii hayaa. Caawa lifeka waxaan soo geli jiray siyaasad iyo karbaash, laakiin hadda waxa weeye siyaasadii waa ka yar nastay, break baa ka qaatay, break. Waa bal soo dhawaada, caawa qosol baa inii hayaa. Mursal saaxib waa ku salaamay, boqortooye waana salaam, waana salaam, waana salaam. Asxaabta qaaliga dhammaantiin hal mar bayna wada salaam. Horta anu shargarey iyo waxaa dhihi maayo, laakiin waxa wey laba eray oo danaa ka hadlaya. Mubaarak waa kusoo qabanaya, Mubaarak waa kusoo qabanaya, boqortooy waa kusoo qabanaya. Laba eray horta, laba eray baa ka hadlaya. Horta dad wax saaka waxa kusoo toosay video waa laga soo diray video, maxaa ka dhacday, hebel baa DJ, maxaa la soo qawiyey, nin baa xaga ka dhacay. Videoga horta marka la tusay, horta wallaahi naxdin sariirtaa ka tegi kari waayo. Quraacdii aro waa kusoo qabanaya, waa kusoo qabanaya, wax yar hal daqiiqay suginaadar Mubaarago. War waxaan ku uri quraacdii baa xataa iga tegi weyday. Horta ilmaadeerayaal, horta runta inii sheego, horta siiga haddaa big issue nooga dhigtaan waalkii maayarka Burco, haddaa siiga big issue nooga dhigtaan, horta baashaas waa international, beya isku sheegi, waa international, waa international oo xataa haddii lasii dabagalo Gaas iyo Muuse Biixi iyo Farmaajiya baa laga soo helaya, ma garata? Waxa UN-ka xataa tuurataa oo Qaramada Midoobey baa xataa tuurto. Waxa weeye waxaa lagu tuurtaa waxa weye Norway oo waxaas waa caadi. Waxaas horta waxa weeye wixii Facebook keen baa edab daraa, laakiin waxaas runta horta dadku waa fanta, runtu waxa dadka way dishaa, runtu dadka kama nixiso. Berigi hore way ka nixsaa, mar hadda way dishaa, caadi way dishaa. Waar waxa weeye waxaas meel walba lala wareegaa, imooyinkii waxaa imadii waxaas sharaf ku lahayd Facebook baad keenteen kaaralaaydi ku rido. Laakiin waxa weeye run bay dhishayaan video dadkii baa la rabaa madaxoogii in maje laga dul abuuro halkaas timaa garaadka baa la rabaa in maje laga dul abuuro. Waxaa lagu leeyahay mid kasta aad soo istaaga dee haddee waxaa imaan doonta inuu nin intuu naag guursado u yidhahdo Photoshop bay haydo, arooskii caadiyo la tumayo video laga dubay inuu dhahdo Photoshop bay haydo, naagtii waan garanaysaa waa ku kala tagnay, Photoshop bay haydo, aroos ma hayn inuu dhahdo. Hadhow ilmainta layska dhalo Photoshop buu haa la idhaahdo, ilmainta layska dhalo in ciyaartii la dhaho Photoshop bay haydo. Soo socota waxa wey videoyada ka sax ay dhishay videoga nig wiilka oo Subeer la dhaho videogiis waa sax, Ilaahay ceebaasto. Laakiin waxa wey idinku inaa ceeb iyo waxaas meelahaas wareejisin akhis raxam rekofo. Nimanka reer maxaa horta nimanka reer Mudug akhis puu dhabay dhahan nacalaaba. Marka horta waxay dhahaan mogtahay waxaasoo kale wax la wareeg, wax nin weyn la wareeg. Hadda maanta waxaa arkay nin weyn maadeeryaalo Soomaalida horta xisoo ka nin weyn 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 oo dhihi jiray macallin baan hoo computerkan ku takhasuso oo dhukuran oo maaqan no maxaa la dhahaa mid Ingiriiska jooga magaciisa ma garan, midka dhukuran oo Ingiriiska jooga neefka intuu leef soo galay kulaha hebel abo waxaan ku dhaha hebel ma siigisin, abo waxaan ku dhaha hebel intuna ka baxa abo video xaaligu ka saahe video hooyadaaba lagu soo wax horta aqliga ma waxaan waxay ahay horta dameer waxaan ma dameere la geli jirin, ma dameere la daaqi jirin. Waxa horta aqliga horta see laga yidhi aqli dadka aqligooda maxaa ku dhacay waali horta urnaga in la hadda waxaas Qaramada Midoobay baa tuurata xataa niyo meel walba laga tuurta waxaas, baarlamaanka Soomaaliya, Villa Soomaaliya laga tuurta, baarlamaanka Soomaaliya dad tagto live wax waa normal. Laakiin waxa weeye qofkii dadkiibaa iimaankii baa yaraado. War qofkii islaamkii inaad saa u gashaan waa edeb darro. Waxa weeye ceebta qofka islaamka inaad saa u gashaan. Hadda iminka maanta videogaan laygu dhihi lahaa Cabsaaqoo 1 milyan ku qaado videogaa soo geli Facebook, wallahi ma soo gelin de, waayo qofku walaal iimaan iyo damiir baa celinaya mogtahay. Videoga never ever laygama maqleen, ma soo geliyeen, laygmana arkin. Laakiin waxa weeye bahashu meelahaas iyo imada iyo waxbay ku bahashu marxaladay soo martay Sacuudiga iyo South Africa iyo maxay iyo Sweden. Laakiin inaad idinkii waxaas qofkii inaad saas ugu mashquushaan oo nimo waaweyn oo baarlamaan qayrkood saddex iyo afar mar ay xajka kasoo laabteen, qayrkood ay baarlamaanka ku jiraan, qayrkood meydka dhaqaan, oo waaweyn oo bidaar leh oo aan islahaa awowgii ka awowgii laaleeg baa intay soo istaageen video waxaa lagu kasaa videoga rakaato qofka wuxuu siigaysta qofka backgroundiga la bedela. War hooyada iyada ka hoose waxa wey dameer lama daaqdaan waxa wey dadka horta xoolaha dameer la daaqan maxaa naga qaldan ya. War waxa weeye waxaan oo kale la iska liqo, mise gabdhood baa waxa weeye lasoo dhigay liqa.
Liqa waxaa oo kalea la iska liqo. Imse gabdhood baa lasoo dhigay, imse gabdhood baa lasoo ceebeeyey, imse gabdhood baa xaar la cusiyey, imse gabdhood baa Facebooka la wareejinayey, imse gabdhood baa lagu tacadiyey. Normaal waxa way dhacdaa. Villa Soomaaliya laga tuurtaa, Qaramada Midoobay baa laga tuurtaa, anaa laata way dhacdaa waxaas. Waxaas way dhacdaa. Laabta u sii daaya Soomaalidu inay waxaas liqaab oo daro adduunka wax u daran un qof nool ya war dehaadha uun madaxiisa intaad foorariso meja ka dhig baa ugu daran. Annagii madaxaygii intay foorariyo meja ka dhig, markaas nagu dhahdeen waa Photoshop. War haddeer waxay baa doonta intuu ninaa ku tuuro uu ka dhalo inuu idhahdo waa Photoshop ee nala leeco ilmahan Photoshopka nala garman inuu dhaho. Dee Photoshopka heerkaa gaadhsiinna footo yaroo waxaa arki jiray qof afka wax loo mariyo iyo qof naasa loo yeelay iyo qof waxa weeyi rag mid kaloo inta afka wax loo mariyo la dhihi jiray waa laga roona iyo waxaa arki jiray naag maxay la saaro la dhihi jiray waa kan iyo waxaas baan arki jiray oo la dhihi jiray waxa weeye waa Photoshop. Laakiin waxa weye haddaad Photoshopka heerkaa gaarsiisaan oo qof soconaya aad tiraadi waa Photoshop, hadhow waxa weeye intuu nin imaado wax kala kiciyo oo naag ku tuuro ku dafro, waxbaa naag qarciyey maqli jirtay, hebel baa naag kiciyey, intuu bida naag ku tuuro buu odhan doonaa naa ilmaha Photoshopka nagala leexo, ilmaha Photoshopka nala dawardayso nagala leexo buu odhan doonaa. Marka adeer wax walba Photoshop ka dhigina. Maanta qaar waxaa arkay marka Photoshop bilaabo inta Facebooka soo dhigaan waxbay ku leeyihin naag ni kirasa intay soo dhigta ku leedahay abo Photoshop bay ku leedahay. War Photoshop wax walba inaad fududaysaan oo Photoshop ka dhigtaan waxaas macsi wey, waxaan caadi wey. Runta horta waxa wey runta in laga hadlo horta waxa wey dadka aad u dhibsan. Waxaanoo kale horta way dhacaan, laakiin in banaanka la keenaa dhiba, qofka ceebtiisa in la wareejiyaa ceeba. Fiidiyooga qaladkaabaa idiin sheegaya haddaba. Meesha laba fiidiyo baa socda. Labada fiidiyo, fiidiyoga wiilkan hadda magaciisa la wareejinayo maahe, qofka kale waa nin, qofka kale oo naasaas ka qabanaya waa nin. Fiidiyoga halkaas naag baa ku jirta. Fiidiyoga qofka duubay waa la garanaya, naag baa duubtay. Cause of adi markaad video qof ka wacdo, tusaale markaad qof familiga ama qof caadi saaxiibad markaad video ka wacdo kala hadlayso, qofka uu sawirkiisa oo macnaha muuqaalkiisa uu yaraadaa waa qofka videoga wacay oo bartaa yar u yaallo. Qofka videoga wacay sawirkiisa u yaraada oo bartaas yar. Qofka lasoo wacay oo qofka aad wacdayna sawirkiisa uu macnaha kusoo weynaanaya ama muuqaalkiisa bartan uu ka hor imanaya, uu kusoo weynaanaya, uu soo weynaanaya. Marka haddii qofka duubay gabadh beed, gabadh xariifada, horta waxaa meesha waxaa fiicnaan lahayd in xariifadii la keeno waaweyka maaqan Xalimo Gabaad macadareen wax uun adu waxbaa duubay. Anu horta qofna inta carabaabo maanta ku dambaabi maayo, laakiin videogu waa run, videogu wiilka hor qof baa duubay, naag weyn baa duubtay, naag xariifada baa mataqaanaa baa ninka ka habaysatay. Waa kii raaxa markii nin Ilaahay dembi ha dhaafo, laakiin videogaas wiilka gabadh baa ka duubtay. Waxay sameeyeen videogii gabadha intay ka jareen bay ku balaqa ku nacasa oo loo afuufanaysa weyna oo saa candhada isku joojjoojinayo, saa isku daaqayo sidii hilibley hilibley dhashay, saa isku daaqayo candhaweyn oo toqona bay soo saareen oo meeshaa u taagna oo waxaa noqoyaa laga roonayaashaa umalaynaya bay soo saareen, kaabay meesha baxay sii geliyeen. Ware wejiga hadda kahor baa waxa la dhihi jiray marka hebel hebel war taasi fool xun tahay, marka asxaabta ciyaalka xaafad markay kabtamay war taasi fool xun tahay, war taasi dhaasa marka la dhihi jiray iska daa wejigaan baryaankan baan wejiga iska saarayo. Waar waan anu waxaan la yaabay ninka ma yaabay qofka soo taagan baa yaa waxaan isiri war waxa Sheekh Shariif u eg, waxaan Axmed Madoobe la tuuranaya wey, war baan yaabay, war waxaan wey baarlamaan nin xildhibaan baan moodayay ninku, war waxa wejiga weyn acuudu billahi, qof weji weyn oo salaa Cali Jeelle wejigiisa ilo soo taagan baan subxaanaka ya horta wixii baa saas u eeg wax naag maahe. Fiidiyoga marka hadda marka qoraalka almuhim marka hadalka kusoo laabto, fiidiyoga marka caadi loo fiiriyo waa kusoo qabanaya. Fiidiyoga marka caadi loo fiiriyo saaxib Mubaarak baa ka horta nu Mubaarak ma Mubaarak mi fiidiyoga caadi marka loo fiiriyo waxa weeyaan qofka horta saxdaa waa wiilkaas, waa wiilkaa dhiiji subeera, laakiin qofka kale waa la saaray. Haddaad even waa la samayn karaa, simple fiidiyogaas waa la samayn karaa, waa la saaraa, xataa sawiraanta waa la saaraa, fiidiyoyada waa la saaraa. Waxaad arkaysaa xataa fiidiyoyada heer waxaa la sameeyaa qof hadda waxaad arkaysaa page Cristiano Ronaldo laga samaysto kale, Cristiano oo live ah baa gabdho sheekaysanaya, gabdho kale oo cadaan oo live oo sheekaysanaya baa inta lasoo geliyo baa isagoo iska sheekeynaya live ama aan daawanayay habeenku ku jiray aan daawanayay Baan arkay kadib oo lasoo geliyo live, dib loo soo geliyo page ee Kristaano ku qorantoo kale ba waxaan arkay gabdho sheekeysanayo halkaas inta lasoo saaro, macnaha inuu soo qabtay oo kale bujubajaa, isagoo iska sheekeynaya, gabdhiina iska sheekeysanayaan oo iyaguna live isaan isku eegay labada qof. Marka dadka sheekeysanaya lamoodi. Marka waxa weeye Kristi, marka waxa weeye dadkii baa wixii big issue ka dhig. War waxaas waa caadi, Villa Soomaaliya baarlamaanka tuurta, Qaramo Midoobay, wax walba way dhacaan.
War maya.
Waxaas waa normal, ha laga baxo.
Meesha amaan kasii geliyey haddii aabad videogii intaad aabad tidhi naagtii waa laga jaray oo nin kale oo Axmed Madoobe meeshii la soo geliyey iyo Mawlid Haayir wax loo kala garan waayo, annagaad gidaar noo dhiibaysa. Mawlid Haayir dadku ma garanayaan, usoo aanbixine waa madaxweynaha Samaroonta. Annagaad Mawlid Haayir mid u eg yaa loo soo geliyey haddaad tidhi horta asxaan baad u samaysa.
Saylic ma dhow. Saylic bay kaaga dhow, Saylic baa garanaya dhow, kaasa kaaga dhow.
Horta muhiimaddu waxaa weeyaan nin walba wuu tuurtaa. Horta taa iyada ceeb kuma laha, nin walba wuu tuurtaa.
War Qaramada Midoobay baa laga turtaa, UN-ka, xarunta UN-ka, waxaa normal.
Muxuu yidhi mid maalin aad nin ciyaara suuqa Snapchatkan Somali TV ayaa Snapchat aad buu dadkiisu badan yahay.
Al-Shabaab baa tuurtay.
Nin baa soo dhigay oo yidhi inaad rayaalo bahashan waa iska karla ahaye, bal iisoo duceeya. Marka mid baa ciyaara suuqa wuxuu yidhaahday oo dadkii wuxuu yidhi adal bahasha waa la qarsadaa buu yidhi, Sheekh Umal baan ka dhaaran karin, naga daa buu yidhi, magaceeda aad Snapchatka soo gelinaysa buu ku yidhaahday.
De waxa waa normal, laisma weydiiyo. Iminka haddaad bal iminka haddii naag nin qaba intaad u timaadaad ku tiraahda ka waran ninkaaga ma wada ciyaartan, haddaad ku tiraahdo wayna durar.
Walaalle, horta walaal anigu waan difaacayaa oo qofka ceebihiisa. Horta innagu inoo munaafiqiin baan nahay. Dadka gaalada ama ummadaha kale qof hadduu ceeb ku dhaco kuwa isku dhega xitaa qariyaan, kuwa isugu ninka ka ugu galo wixii lagu maxkamadaynaya ha lagu maxkamadeeyo, laakiin ummadda uma soo bandhigaan. Innaga waa dad cadaabka looma samaynin ciyaar, Soomaali baa loo sameeyey in lagu guro. Marka qofkii intii aan asturi lahayn uu isaguna intaa wixii waa lala ordayaa. Nin horta sheergaraya barnaamijka, nin walbana uu intiina isku dhufta. Caawa anigu waan difaacayaa ninkana, waxaan umaynaa uu ku jeesjeesayaa, laakiin xaqiiqada jirta waxaa weeyaan walaal, qofku wuxuu doonaya ha ahaado, Soomaalinimo xitaa hadduu dhaqan xun samaynayo soomaalinimada ku difaac, isaga tusaale u noqono uma malaynayo inuu xitaa hadduu sameeyo.
Waa maya dadku horta ma taqaanaa waa la kala iimaankaa horta qaaliya ah, ciidu walaa lagaa dhex galo iimaankaa qaaliya moogta. Aniga haddii maanta laigu dhihi lahaa inta laisoo diri lahaa video, haddii lagu dhaha Cabsaaqa 1 milyan baan ku siin lahay, even Facebooka fega intaad qaado soo geli qofka, wallahi laguma karin. Saaka markaa arkay war quraacda iyo diga weydino indhahay madoobaaday. Saaka waxaan baxay waxaan ka lahay anigoo bilaa quraaca oo indhahay madoobaanayaan baa wallahi ka lahay saaxiibo.
Maya.
Horta
Soomaalida sida lagu qancin karo waxaa weeyaan Photoshop haddii laga sameeyey, isna Photoshop ha soo sameeyo oo bahalkaasoo kale video intuu video soo duubo, bahalka mid kale ka duwan soo duubo, ha dhaho war wakaa kaygii isu eega labada, kaygu wakaa fanaxdaasuu leeyahay. Waa meesha keliya Soomaalida ku qancayaan, hadalka lama baahna, Cabdirasaaq.
Sax. Hadda maxaa leedahay fanaxdiisaa soo dhigo.
Waa meesha keliya Soomaali Bahalkan ilmaha waa ilmo baby ah, ninkan waa la arkaa, nin saa usii weyn maaha, waa Photoshop baan anigu leeyahay oo wejigaa aan arkay ee subeer iyo waxan yar isma laha. Marka ha soo duubo.
No. Horta videoga waa la kala garanaya horta, ma garata videoga siber horta waa sax, taasaan aquun waayo inuu sax. Meeshaas naag baa ku jirta meesha ninka maaragtay qofka Salaa Cali Jawa eegay wejiga kabtaale maaragtay meesha soo taagay. Horta meeshaas naag baa ku jirtay, ma aqaan, kolley fanaanad beed baan malanaya, anu ma dabaabi karo. Kolley waxay ahaydba meeshaas naag baa ku jirtay. Anyway, waxay ahaydba videogaas horta waa sax. Maanta hadda haddii la dhaha wax kasta waa Photoshop, da hadda berri ciid baa tahay, waxa weeye naag intaad ku dhufato ba ilma intay dhashaa waxaa dhihi naa ilmahan Photoshopka igala leexo, gaaliga kaashu dhashay. Marka Photoshopki haddii imika wixii oo sax, haddii madaxa Photoshopka waxaa la idhahdaa moogta hadda videoga marka eeg, mid baan kutusaya qofka wixii ma in la jaray video, haddii la jaray waxaa lagu gartaa wixii marku xataa heesaha haddaad daawato, heesaha xataa lasoo haddaad daawato, markaad qofka in professional suu doonaa u ahaado, heesaha Maraykanka haddaad daawato, qofka wixii markii la jarayo la isku geynayo kik buu dhahayaa moogtahay, wuxuu suu doonaa ahaado kik buu dhahayaayo markiiba wax kalaa soo wareeganaya. Laakiin qof hoos ilaa lugaha ilaa wejiga ka soo bilaabay sacdiyahay way kan, war waxaasi wax Ilaahay aqbalaya maahe, waxa laydinka aqbalay intaad la timaadaan waxa weeye horta waxaasoo kale hadda muhiim, hadda issuegu meesha yaal waxa weeyaan waxayna lagu mashquulin ee waxaas iska orajin iska normal yahay.
Oo marka
Imisaa gabadh lasoo qarxinayay, imisaa qaar caar cunaya, imisaa meelaha lasoo dhigay. War waxaa baarlamaanka Soomaaliya tuurta oo maalinka national fora day baa jirta, waa normal. Hargeysa, baarlamaanka Hargeysa tuurta, Galmudug normal, Puntland normal, ma garad? Waxa ayaa lagu mashquulin, waxa ayaa lagu mashquulin.
Cabdisaaq Daahir Naadir waxaa weeyaan wuu noqon karaa walaal, oo ninku markuu wareejinayo kaamerada uu sii wada click waxa taagan baa la dareemaa.
Laakiin wax la wadwado ma dareemaysid si lagu samaynayo. Si kastay tahayba ceebta qofka si loo asturo, waa in si ceebta qofka loo asturo waa inaan inaga asturno, oo wixii adoo arkay inuu run yahay aad indhaha u ciidayso, dhahdo bal ninkan dhowr surwaalkan waa surwaalka xaafadiisa laga soo raadiyo, waa inaad meel kale dadka ula kacood muusik kale u shido. Muhiimadda aan ka wada waa maxay, naadeer? Waxaan dhiiranaan buu usii noqonayaa, wax kalaa lasoo tuuraya. Marka wixii waa in aad wixii indhaha u ciidayso oo waxaan jirin aad ka dhigtaa. Sababta aan saa kuu leeyahay waxaa weeyaan, Cabdirasaaqow, inaadeer, wixii way dhaceen. Waxaan tusaale qofkii inuu u noqdo weeyaan, isagii uu ka waantoomo inuu waxaa laga yaabaa adigu inaad waxa aad ku quus qaadato, ku kale oo samayn jiray inuu ku quus qaato, uu ku waantoomo. Mid yarba.
Horta daway noqonaysaa, ma garatay? Horta daway, horta Soomaalida niyow laguma karo. Waxaa arkay niyow qaar waaweyn oo la keenay, gabdho waaweyn oo la keenay, gabdhihii cishadii dambe niyow ma aqaane waxa la yidhi niyow ma umul baa, waan maqli jiray, ma umul baa iloosho dhowa. Waxaan arki jiray un tu kaloo la keenay maalinka kale. Niyow waxaas horta niyow way iska dhacaan. Waxaas horta fawaaxishtana ilaa iyo xilligii nebiga dhici jirtay oo waa iska dhacaan, oo gaalada iyo dadka la degana Carabta waa sameynayaan, ma fahamtay? Inkastoo kamarada iyo meel laga sigeystaa jirta, laakiin fawaaxish way jirta. Laakiin waxa weeyaan almuhim waxa weeyaan ma adeerayaal, horta qofka haddii iibaanku hayna shaqeeyo, qofka ceeb ifan haddii video wax walba laga sameeyo, wax walba laga sameeyo, qofka ceebtiisa haddii la idii keeno, war ka fogaada ceebtiisa. Waxa qofka duubay weliba waxaan u malaynayaa inay gabadh ahayd, waayo mataqaanaa barnaamijka qofka ku jirtay gabadh bay. Kan naasaa weyn ee madow ee meesha ku jira isaga waa la iska saaran. Kan jaa isku qabanaya naasaa weyn meesha ee samurda candhada ku qaraacay, horta kaa waa la iska saaran. Laakiin dadka meesha waxan qofka waxaan duubay gabadh beed. Anyway, intaasoo raggaa gabdha ka duubay, intaasoo gabdhaha hadday rag ka duuban, war waxaan hadday sii socoto, war Facebook waa lagu kala dhimanaya. War dadka Soomaalida heer maamo malyuun baa heer waxaa gaadhsiisan si waa dhilla, waa kristaan, waa maxayda loo heer ay iska tuurto, heer ay iska ay dabaq baan iska tuuraya hebel maxay ay timaha xiirato oy qayisho oy islaantii yareed gebigeediiba ay Faysal Waraabo u ekaato baad gaadhsiiseen. Islaantii yareyda maxay isu sheeg, islaantii yareyda ku biirtay Isaaq ku biirtay gabooyaha ka soo baxay, iisoo sheeg maxay Nimco Yaasin. Nimco Yaasin baad waali gaadheen. War Nimco Yaasin, qof Nimco Yaasin baad waali gaadheen oo dhan gaadheen. 2000 maxay gabaysaa ku biirtay? 2000 maxay gabooye ahayd? Agana ka faadlo. Waxaad u mahaysaaba Soomaaliyey in malaa'igta waxa weye malaa'igtii garbaha dadka ka saarnayday wax qori jirtayba idinkaa ka dheereeyaba. Waxaad u malaysaa inaad malaa'igtiiba aad idinku ka horeysaan oo idinku wax walba qoraysaan oo idinku wax walba sii diyaarinaysaan oo idinku ribood aad haysataan ood wixiiba saa u xariiqdeen. Maxay buu sameeyey? Qaar baa kuna hebel naagtiisii buu furay, bishaas buu furay, kanuu furay. Waar idinku waareedhe, waar sugiyo liis condom baa bilaa xishood ku tegey, cid kale oo tagtay halkaa oo dhexdeeda gashay waa la waayay. Marka wixii iskorayay iyo waxan iyo waxbaa siigaystay, hebel baa siigaystay, hebel siigay iyo waxaas inaad big issue ka dhigtaan waxaa no problem. Waxaas meel kasta ka dhacdaa. Qaramo Midoobay baa siigaystay, UN ma maqashay Soomaaliya inta abaar ka dhacda lagu leeyahay Qaramo Midoobay na soo gaadho, Puntland iyo Somaliland oo islaama Galmudug iyo Puntland oo islaama beesha caalamka waxaa ka qabato, beesha caalamkaa soo gaadho, beesha caalamka naga qabato, beesha caalamka laidiin sheegay lafteeda tuurata. Waa saqajaamad beesha caalamka laidiin sheegay lafteeda najaasada oo tuurata, beesha caalamkaa siigaysta. Anaa waxa weeyaan UN ka tuurata, xarunta United Nationka oo New York baa laga tuurtaa, xarunta European Unionka oo sheeg meesha maxaa Geneva u malaynaya, I don't know, Switzerland, somewhere in Switzerland waa laga tuurtaa. No problem, you fucking idiot. والله انجليزي أنا كل هي يقول في عربي انت خربانين، صومالي والله انت خربانين، انت خربانين. هذا DJ DJ ولا أنا قلبي في وهذا قلبي صافي. Inaad macnaha qofka saas ugu mashquulshaan waniba Soomaaliya carabi inaad isku hadlo si islaantiirada Khayre isla yar baa hadda ka horreysay wasaare Khayre ugu yimid oo wasiirada cusub magacaabay moogta. Intuu yimid waxa ku tiri, markaasuu ku yidhi ka waran oo aduu waxbuu ribood wax buu yimid moogta. Markaasay tiri, "We don't have any chair. Oh, this is empty. This room is this room roomkii macnaha iyo qolkii macnaha, this room is empty. We don't have any chair, anything. This is empty. Our wasaarad bay ku tiri moogta. Markaasay ku dhahay, "This is the Somali prime minister. You have to speak Somali," bay ku dhahay moogta. "You have to speak Somali," ku dhahay moogta. Markaasay tiri, "Oh no, I'm sorry." Maxaa dhacay? "No, sometimes I'm forget."
War qaxoontiga Minnesota qof ka yimaada oo sometimes, war waxaan dadka inaad wareerisaan maaha, dadka waxaan inaad big issues iyo waxa ka dhigan. Wallahi haddaad saa usii joogta, odayaal baa la dhihi karaa, wallahi aabihiina tuurna la dhihi karaa. Wallahi war waxaan cid ka dhaaran karta male. Sheekh qolyaa garhka wila xataa kamadhada mar tabliiq ma baxda adi masaajidka inta tabliiq tagto waxaa lagu oranayaa waxaan bac xidho caawa, waxaa laga yaabaa inay kuu timaado, waxaa laga yaabaa caawa inay magaranaysaa nimcadaran kuu timaado ay kaa tuurato. No, marka waxaasoo kale way iska dhacaan. Marka qofkii bini'aadankii haddaad idinkii daba gashaan qofka, waxaan family buu leeyahay, ilmaha daryaalo hooyuu leeyahay. Eeg, wallaahi hooyadii Snapchat nagu tusi jiray, waa gabadh yar. Ninkaas anu ma aqaano, aqoon iskuma lihin, ma aqaano, ima yaqaano, laakiin wax weeyaan meelahaasaan ka arkaa qofka Soomaali celebrity, meelahaasaan ka arkaa dadka nolosha isku qura. Idigu malagii wax qurquriyaa noqon. Waxa hooyuu leeyahay, caruur buu leeyahay, waxa weye tol buu leeyahay, walaal buu leeyahay, aabihii iyo hooyadii baa nool. Aabihii hooyadii waxaan hadday arkaan waxa laga yaabaa waa dad ma waalida inay qaracmaan, inay mataqaanaa isdilaan, inay wax gaadhaan, inay ciyaalkiisii mustaqbal xumo ku noqoto. Qofkii waxa laga yaabaa hadhow inuu isla hadlo, hadhow maskaxdiisa xawli u shaqeyso, u shaqeyso, u shaqeysan. Haddii ay Photoshop tahay, qofka hadduu dabaq iska turo berri, adiga dembiga iskale. You fucking kan idiotka oo meelaha fadhiya, adiga dembiga iskale moogta, adiga dembiga iskale. Waxaan adaa siiga ka dhigto, wallahi billahi tallahi been ma sheegay. Habeenkii waxa ka dhaca internetka Soomaalida, weliba dadka ugu qooqa badan wey caalamka. Qooqa waxaa la dhaho Soomaalida baa ugu badan. War xataa kuwa pornka jila maaragtay waxooga way u cadaystay, porn industryga kuwa ku jira maaragtay waxooga u cadaystay. You Somali are so freak fucking if you know haddii wax war gacanta ku wada haysataan rag iyo dumarba. Wallahi been nima sheegay, haddii beesha caalamku ay wax ka qaban weydo Soomaalidan sidana, waxa weeye si dhow porn industry ba waxaa ka furananaa magaalooyinka Soomaaliyeed baa laga furay. Believe me. Waxa weeye English, waxa weeye intaa ku hadla dad badan oo Britain ku dhashay, maybe Manchester iyo qaar oo California iyo ya South Colorado iyo ku dhashaa joogo. Macnaha Ingiriiska waxaa laga yaabaa inaa yar bariiqda, laakiin Carabi haddaa ku hadla waxa weeye hada مش معقول ولا مش معقول هذا حالة هذا DJ ولا هذا cunug cunug عربي ما ونيو. Hay dambaajinina Soomaaliya, been idiiba sheegay, hay dambaajinina. Waxyaalahaasoo kale waa iska dhacaan, wax bigiisiyo maha, waxbaa siigaystay, waxbaa inta ka baxay, waxaasoo kale normal wey. Idinku intaa ku mashquushaan sidii Maama Malyuun intuu dhukurto yaa Faysal Cali Waraabe oo halkaa jooga yiise soo bixi sidii Maama Malyuun. Maama Malyuun waxaa arkay meel dhowd qayila soo Faysal oo baarlamaankii mashan qaada dhex dhigtayoo rabbana reesayla nabigaa nuurla jaarsaa jaarle halkii intuu soo fadhiistay ku tuuraya mal niyo. Waxa weeyaan Soomaaliya waxa weeye ma rabin inaan mataqaanaa live soo galo oo inaan live kusii dheeraadana ma rabo. Waxa weeyaan anoo arrimahayga comedy waxaas iska samaystaa niyo, markaa I don't care inaan waxyaalahan kuma mashquulo niyo, laakiin qof walaalo waxaan ka naxay, qof oo wallahi weyn oo waalid oo aabbaa inaad soo dhigtaan oo ninkaa gus yaraaca in ka baxda naagiiba waxaan ka boodiba, waxay kuleeyihinba, waxay taagan yihiinba, imsaa naag lasoo qaawinay, imsaa bahal naageed arkanay, qaar baa mashxaradiiba ninka gus yaraa bas baan aragnay oo dhinaca ka baxda mid baa qaar baa ninkan isu la siisanay. War waxaasoo kale wax lagu mashquulo waxaana shubay. Waxaa laga yaabaa in hadda kuwa reer Xamarku inta badan ma fahmaan moogta, dadka meelahan fahma waa dadka galbeedka ka yimid, waqooyiga meelaha dadkaas fahmay. Reer Xamarku waxay ku abo abo dow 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 baan leedahay ya. Waxay dhahaan aboo adi jinka daasad maad, aboo adi xaa kugu dhaca, xaa ku daaray ruuxaan baa meel dhowda ka hadlay moogta, gabdhaha jinka geliya waxaa moogta adi le jinka ku jiraa jinaan kaa dhex dareemoonaa saa hadleysan arkaynaa moogta, adi af Soomaaliga ma qabanayso dhahaan moogta. Af Soomaali reer Xamarka waxay dhahaan aboo inta xilliga dheef mid bidaarla maanta wuxuu soo galay nin weyn oo bidaarla oo soolama soo la lahaa hadda hadalkiisa soo la lahaa nin bidaarla intuu soo galay wuxuu dhahay fiidiyoga dhinka kaaliso, automatically, yeah, masturbation. Waree dhaha imaadee rayaalo, waxyaalahaas oo kale wax lagu mashquulo ma waxa weeye. Soomaaliyay dembiga iska daaya, Ilaahay dembigiina iyo kii waalidkeen baa dhaafo. War waxaan aakhiranayo wallaahi bilaahi in yaroo laba xusulaa la isdhigayaa, aakhiro waa las cadaabaya, malag baa baadhe. War ka wadaysaa bar malanaya aakhiro wallaahi jeef madow madow madow, la ilaaha illa madow waa saa uu xoog intaa leeyahay baa lagu dul keenaya, saa madaxa kugu saa kugu kala gaabinaya. War waxaan Facebook iyo waxaan wax soconaya baa aakhirka adduunka wuu isbedelaya, adduunku rogmanaya. Photoshop iyo Facebook lasoo dhigay iyo nin lasoo qaawiyey iyo gus iyo wax meelaha la wareejiyey iyo walaa that doesn't make any sense. Waxaa marka inaad ka xishootaan baa loo baahan yahay. Waxa weeye gabdhihiina astura, Gabdhihiina aad soo dhigaysaan, war walaashaa iyo aabbaha iyo hooyada iyo habaryartaa iyo ayiidaa bay ka go'anta. Wallaahi kii ayiidaa baa la keeni, wallaahi oo kubad ciyaaraya, liiskii ayiidaa kubad ciyaaraya la keeni. Haddaad waxa jooji weydo, berri aday ku qabsanaysaa. Markuu qofka ha wareernina, ha sii dabagelina, ha waalina, madaxa ha ka qaadina. Haddii kale sidii malyuun intuu saa u dhukurto baa isagoo dhakadii Faysal Cali Waraabe dhaka ugu soo eg baa isagoo wata arkaysaa. Marka wabillahi tawfiiq, aad baa idin salaamaya. Waxa weeye Soomaaliya isjeclaada, peace and love, love kaa shaqeeyo, laabta isku wata, isnabadgeliya, iscafiya. Niyo waxa weeye dadka iska jeclaada, isa soo dhaweysta. Niyo waxa weeye garara fucking here. Waan salaamaya, peace and love. Waaba soo dhawaada, soo dhawaada, waa ka yaabee Facebookii waxa ka dhigteen nijaas calaa wasaaraddiina. Waaba soo dhawaada niyow, ma afka furtaa rabtaan? Bal soo dhawaada horta, soo dhawaada, aan sheekaysanay. War lifekii waa iska daayay, ma garatan? Lifeka siyaasad baan soo geli jiray iyo karbaasha, siyaasadii waa iska daayay. Abtide anu ma walaweyn ma ihi, iga daabta ciyaartu. Laakiin bal soo dhawaada, soo dhawaada, caawa qosol baa inii hayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, caawa qosol baa inii hayaa. Caawa lifeka waxaan soo geli jiray siyaasad iyo karbaash, laakiin hadda waxa weeye siyaasadii waa ka yar nastay, break baa ka qaatay, break. Waa bal soo dhawaada, caawa qosol baa inii hayaa. Mursal saaxib waa ku salaamay, boqortooye, waana salaam, waana salaam, waana salaam. Asxaabta qaaliga dhammaantiin hal mar baa ina wada salaam. Horta anu sheergarey iyo waxaa dhihi maayo, laakiin waxa wey laba eray oo danaa ka hadlaya. Mubaarak waa kusoo qabanaya, Mubaarak waa kusoo qabanaya, boqortooy waa kusoo qabanaya. Laba eray horta, laba eray baa ka hadlaya. Horta dad wax saaka waxa kusoo toosay video waa laga soo diray video, maxaa ka dhacday, hebel baa DJ, maxaa la soo qawiyey, nin baa xaga ka dhacay. Videoga horta marka la tusay, horta wallaahi naxdin sariirtaa ka tegi kari waayo. Quraacdii aro waa kusoo qabanaya, waa kusoo qabanaya, wax yar hal daqiiqay sugnaadeen Mubaarakow. War waxaan ku uri quraacdii baa xataa iga tegi weyday. Horta ilmaadeerayaal, horta runta inii sheego, horta siiga haddaa big issue nooga dhigtaan waalkii maayarka Burco, haddaa siiga big issue nooga dhigtaan, horta baashaas waa international, beyaa isku sheegi, waa international, waa international oo xataa haddii lasii dabagalo Gaas iyo madax Muuse Biixi iyo Farmaajiyo baa laga soo helaya, ma garata? Waxa UN-ka xataa tuurataa oo Qaramada Midoobey baa xataa tuurto. Waxa weeye waxaa lagu tuurtaa waxa weye Norway iyo waxaas waa caadi. Waxaas horta waxa weeye wixii Facebook keen baa edab daraa, laakiin waxaas runta horta dadka waa fanta. Runtu waxa dadka way dishaa, runtu dadka kama nixis. Berigi hore way ka nixsaa, dhintada way dishaa, caadi way dishaa. Waar waxa weeye waxaas meel walba lala wareegaa, imooyinkii waxaa imadii waxaas sharaf ku lahayd Facebook baad keenteen, kaaralaaydi ku rido. Laakiin waxa weeye run bay sheegeen video dadkii baa la rabaa madaxoogii in maje laga dul abuuro halkaas timaa garaadka baa la rabaa in maje laga dul abuuro. Waxaa lagu leeyahay mid kasta intuu soo istaaga dee haddee waxaa imaan doonta inuu nin intuu naag guursado u yidhahdo Photoshop bay ahaydoo arooskii caadiyo la tumayo video laga dubay, inuu yidhahdo Photoshop bay ahaydoo naagtii waan garanaysaa waa ku kala tagnay, Photoshop bay ahaydoo aroos ma ahayn inuu yidhahdo. Hadhow in ilmainta layska dhalo Photoshop buu haa la idhaahdo, ilma inta layska dhalo in ciyaartii la idhahdo Photoshop bay ahayd baa soo socota. Horta waxa weye videoyada ka sax ay dhishay videoga nig wiilka oo Subeer la dhaho videogiis waa sax, Ilaahay ceeb asturo. Laakiin waxa weye idinku inaa ceeb iyo waxaas meelahaas wareejisin akhis rakofo. Nimanka reer maxaa horta nimanka reer Mudug akhis tuu dhabay dhahaan nacalaaba. Nimanka horta waxay dhahaan mogtahay waxaasoo kale wax la wareeg, wax nin weyn la wareeg. Ma hadda maanta waxaa arkay wa nin weyn maadeeryaalo Soomaalida horta xisoo ka nin weyn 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 oo dhihi jiray macallin baan hoo computerkan ku takhasuso oo dhukuran oo maaqan no maxaa la dhahaa mid Ingiriiska jooga magaciisa ma garan, midka dhukuran oo Ingiriiska jooga neefka intuu leef soo galay kulaha hebel abo waxaan ku dhaha hebel ma siigisin, abo waxaan ku dhaha hebel intuna ka baxa abo video xaaligu ka saahe video hooyadaaba lagu soo wax horta aqliga ma waxaan waxay ahay horta dameer waxaan ma dameere la geli jirin, dameere la daaqi jirin. Waxa horta Aqli horta see lagu yidhi aqli dadka aqligooda maxaa ku dhacay? Waali horta urnaga in la hadda waxaas Qaramada Midoobay baa tuurata xataa niyo meel walba laga tuurta waxaas. Baarlamaanka Soomaaliya, Villa Soomaaliya laga tuurta, Baarlamaanka Soomaaliya dad tagto live waxa waa normal. Laakiin waxa weeye qofkii dadkiibaa iimaankii baa yaraado. War qofkii islaamkii inaad saa u gashaan waa edeb darro. Waxa weeye ceebta qofka islaamka inaad saa u gashaan. Horta iminka haddii maanta videogaan laygu dhihi lahaa Cabsaaqoo 1 milyan ku qaado videogaa soo geliy Facebook, wallahi ma soo gelin de. Waayo qofku walaal iimaan iyo damiir baa celinaya moogtahay. Videoga never ever laygama maqleen, ma soo geliyeen, laygmana arkin. Laakiin waxa weeye bahashu meelahaas iyo imada iyo waxbay ku bahashu marxaladay soo martay Sacuudiga iyo South Africa iyo maxay iyo Sweden. Laakiin inaad idinkii waxaas qofkii inaad saas ugu mashquushaan oo nimo waaweyn oo baarlamaan qayrkood saddex iyo afar mar ay xajka kasoo laabteen, qayrkood ay baarlamaanka ku jiraan, qayrkood meydka dhaqaan, oo waaweyn oo bidaar leh oo aan islahaa awowgii ka awowgii laaleeg baa intay soo istaageen video waxaa lagu kasaa videoga rakaato qofka wuxuu siigaysta qofka backgroundiga la bedela. War hooyada ciida ka hoose waxa wey dameer lama daaqdaan. Waxa wey dadka horta xoolaha dameer la daaqan maxay naga qaldan ya. War waxa weeye waxaan oo kale la iska liqo. Mise gabdhood baa waxa weeye lasoo dhigay liqa liqa. Waxaan oo kale la iska liqo. Mise gabdhood baa lasoo dhigay, imise gabdhood baa lasoo ceebeeyey, imise gabdhood baa xaar la cusiyey, imise gabdhood baa Facebooka la wareejinayey, imise gabdhood baa lagu tacadiyey. Normal waxa way dhacdaa. Villa Soomaaliya laga tuurtaa, Qaramada Midoobay baa laga tuurtaa, anayn laata way dhacdaa waxaas way dhacdaa. Laabta u sii daaya Soomaalidu inay waxaas liqaab oo daran adduunka wax u daran un qof nool ya war dehaadha uun madaxiisa intaad foorariso meja ka dhig baa ugu daran. Annagii madaxaygii intay foorariyo meja ka dhig markaas nagu idhahdeen waa Photoshop. War haddeer waxay baa doonta intuu ninaa ku tuuro uu ka dhalo inuu idhahdo waa Photoshop ee nala leeco ilmahan Photoshopka nala garman inuu dhaho. Dee Photoshopka heerkaa gaadhsiinna footo yaroo waxaa arki jiray qof afka wax loo mariyo iyo qof naasa loo yeelay iyo qof waxa weeye rag mid kaloo inta afka wax loo mariyo la dhihi jiray waa laga roona iyo waxaa arki jiray naag maxay la saaro la dhihi jiray waa kan iyo waxaas baan arki jiray oo la dhihi jiray waxa weeye waa Photoshop. Laakiin waxa weeye haddaad Photoshopka heerkaa gaarsiisaan oo qof soconaya aad tiraahdi waa Photoshop, hadhow waxa weeye intuu nin imaado wax kala kiciyo oo naag ku tuuro ku dafro waxbaa naag qarciyey maqli jirtay hebel baa naag kiciyey intuu bida naag ku tuuro buu odhan doonaa naa ilmaha Photoshopka nagala leexo, ilmaha Photoshopka nala dawardayso nagala leexo buu odhan doonaa. Marka adeer wax walba Photoshop ka dhigina. Maanta qaar waxaa arkay marka Photoshop bilaabo inta Facebooka soo dhigaan waxbay ku leeyihin naag nikirasa intay soo dhigta ku leedahay abo Photoshop bay ku leedahay. War Photoshop wax walba inaad fududaysaan oo Photoshop ka dhigtaan waxaas macsi wey, waxaan caadi wey. Runta horta waxa wey runta in laga hadlo horta waxa wey dadka aad u dhibsan. Waxaanoo kale horta way dhacaan, laakiin in banaanka la keenaa dhiba, qofka ceebtiisa in la wareejiyaa ceeba. Fiidiyooga qaladkaabaa idiin sheegaya taba meesha laba fiidiyo baa socda. Labada fiidiyo, fiidiyoga wiilkan hadda magaciisa la wareejinayo ma ahe, qofka kale waa nin, qofka kale oo naasaas qabanaya waa nin. Fiidiyoga halkaas naag baa ku jirta. Fiidiyoga qofka duubay waa la garanaya, naag baa duubtay. Cause of adi markaad video qof ka wacdo, tusaale markaad qof familiga ama qof caadi saaxiibad markaad video ka wacdo kala hadlayso, qofka uu sawirkiisa oo macnaha muuqaalkiisa uu yaraadaa waa qofka videoga wacay oo bartaa yar u yaallo. Qofka videoga wacay sawirkiisa u yaraada oo bartaas yar. Qofka lasoo wacay oo qofka aad wacdayna sawirkiisa uu macnaha kusoo weynaanaya ama muuqaalkiisa bartan uu ka hor imanaya, uu kusoo weynaanaya, uu soo weynaanaya. Marka haddii qofka duubay gabadh beed, gabadh xariifada horta waxaa meesha waxaa fiicnaan lahayd in xariifadii la keeno waaweyka maaqan Xalimo Gabaad macadareen wax uun adu waxbaa duubay. Anu horta qofna inta carabaabo maanta ku dambaabi maayo, laakiin videogu waa run, videogu wiilka waa run. Qof baa duubay, naag weyn baa duubtay, naag xariifada baa mataqaanaa baa ninka ka habaysatay. Waa kii raaxa markii nin Ilaahay dembi ha dhaafo, laakiin videogaas wiilka gabadh baa ka duubtay. Waxay sameeyeen videogii gabadha intay ka jareen bay ku balaqa ku nacasa oo loo fufanaysa weyna oo saa candhada isku joojjoojinayo, saa isku daaqayo sidii hilibley dhashay, saa isku daaqayo candhaweyn oo toqona bay soo saareen oo meeshaa u taagna oo waxaa noqoyaa laga roonayaashaa umalaynaya bay soo saareen. Taabay meesha baxay sii geliyeen. Wari wejiga ninka hadda ka hor baa waxay Hadda kahor baa waxaa la dhihi jiray marka hebel hebel war taasi fool xun tahay, marka asxaabta ciyaalka xaafad markay kabtamay, war taasi fool xun tahay, war taasi dhaasa marka la dhihi jiray iska daa wejigaan biryaanka unbaan wejiga iska saarayo. Waar waan anu waxaan la yaabay ninka ma yaabay qofka soo taagan baa yaa waxaan isiri war waxa Sheekh Shariif u eg, waxaan Axmed Madoobe la tuuranaya wey, war baan yaabay, war waxaan wey baarlamaan nin xildhibaan baan moodayay ninku, war waxa wejiga weyn, acuudu billahi, qof weji weyn oo Salaa Cali Jeelle wejigiisa ilo soo taagan baan subxaanaka yani horta wixii baa saas u eeg, wax naag maahe. Fiidiyoga marka hadda marka qoraalka almuhim marka hadalka lagu soo laabto, fiidiyoga marka caadi loo fiiriyo waa ku soo qabanaya. Fiidiyoga marka caadi loo fiiriyo saaxib Mubaarak baa ka horta nu Mubaarak ma Mubaarak mi fiidiyoga caadi marka loo fiiriyo waxa weeyaan qofka horta saxdaa waa wiilkaas, waa wiilkaa dhiig subeera, laakiin qofka kale waa la saaray. Haddaad even waa la samayn karaa, simple, fiidiyogaas waa la samayn karaa, waa la saaraa, xataa sawiraanta waa la saaraa, fiidiyoyada waa la saaraa. Waxaad arkaysaa xataa fiidiyoyada heer waxaa la sameeyaa qof hadda waxaad arkaysaa page Cristiano Ronaldo laga samaysto kale, Cristiano oo live ah baa gabdho sheekaysanaya, gabdho kale oo cadaan oo live oo sheekaysanaya baa inta la soo geliyo baa isagoo iska sheekeynaya live ama aan daawanayay habeenkaas ku jiray aan daawanayay baa arkay kadib oo la soo geliyo live dib loo soo geliyo page ee Cristiano ku qorantoo kale baa waxaan arkay gabdho sheekeysanayo halkaas inta la soo saaro macnaha inuu soo qabtay oo kale bujubajaa isagoo iska sheekeynaya, gabdhiina iska sheekaysanayaan oo iyaguna live isan isku eegay labada qof marka dadka sheekaysanaya lamoodi. Marka waxa weeye Christi marka waxa weeye dadkii baa wixii big issue ka dhigay. War waxaas waa caadi, Villa Soomaaliya baarlamaanka tuurta, Qaramo Midoobay, wax walba way dhacaan, waxaas waa normal, ha laga baxo.
War maya, meesha amaan ka sii geliyey haddii aabad videogii intaad aabad tidhi naagtii waa laga jaray oo nin kale oo Axmed Madoobe meeshii la soo geliyey iyo Mawlid Haayir wax loo kala garan waayo, annagaad gidaar noo dhiibaysa. Mawlid Haayir dadku ma garanayaan, usoo aan bixine waa madaxweynaha Samaroonta. Annagaad Mawlid Haayir mid u eg yaa loo soo geliyey haddaad tidhi horta asxaan baad u samaysa.
Isagoo dhe Saylic ma dhaho, Saylic bay kaaga dhow, Saylic baa garanaya ana dhaho kaasa kaaga dhow.
Horta muhiimaddu waxaa weeyaan nin walba wuu tuurtaa, horta taa iyada ceeb kuma laha, nin walba wuu tuurtaa.
War Qaramada Midoobay baa laga turtaa, UN-ka, xarunta UN-ka, waxaa normal wey.
Muxuu yidhi mid maalin aad mid ciyaara suuqa Snapchatkan Somali TV ayaa Snapchat aad buu dadkiisu badan yahay.
Al-Shabaab baa tuuratay.
Nin baa soo dhigay oo yidhi inaad rayaalo bahashan waa iska karla ahaye, bal iisoo duceeya. Marka mid baa ciyaara suuqa wuxuu yidhaahday oo dadkii wuxuu yidhi adeer bahasha waa la qarsadaa buu yidhi, Sheekh Umal baan ka dhaaran karin, naga daa buu yidhi, magaceeda aad Snapchatka soo gelinaysa buu ku yidhaahday.
De waxa waa normal, laisma weydiiyo. Iminka haddaad bal iminka haddii naag nin qaba intaad u timaadaad ku tiraada ka waran ninkaaga ma wada ciyaartaan haddaad ku tiraado wayna duro.
Walaalle, horta walaal anigu waan difaacayaa oo qofka ceebihiisa. Horta innagu inoo munaafiqiin baan nahay. Dadka gaalada ah ama ummadaha kale qof hadduu ceeb ku dhaco kuwa isku dhega xitaa qariyaan, kuwa isugu ninka ka ugu galo wixii lagu maxkamadaynaya ha lagu maxkamadeeyo, laakiin ummadda uma soo bandhigaan. Innaga waa dad cadaabka looma samaynin ciyaar, Soomaali baa loo sameeyey in lagu guro. Marka qofkii intii aan asturi lahayn uu isaguna intaa wixii waa lala ordayaa. Nin horta sheergaraya barnaamijka, nin walbana uu intiina isku dhufta caawa anigu waan difaacayaa ninkana, waxaan umaynaa uu ku jeesjeesayaa, laakiin xaqiiqada jirta waxaa weeyaan walaal, qofku wuxuu doonaya ha ahaado Soomaalinimo, xitaa hadduu dhaqan xun samaynayo Soomaalinimada ku difaac, isaga tusaale u noqono. Uma malaynayo inuu ma xitaa hadduu sameeyeyba.
Waa maya, dadku horta ma taqaanaa waa la kala iimaankaa horta qaaliya ah ciidu walaa lagaa dhex galo iimaankaa qaaliya moogta. Aniga haddii maanta laigu dhihi lahaa inta laisoo diri lahaa videoga haddii lagu dhaha Cabsaaqa 1 milyan baan ku siin lahay, even Facebooka fega intaad qaado soo geli qofka, wallahi laguma karin. Saaka markaa arkay war qureecda iyo diga weydino indhahay madoobaaday. Saaka waxaan baxay waxaan ka lahay anigoo bilaa qureeca oo indhahay madoobaanayaan baa wallahi ka lahay saaxiibo horta.
Maya, Soomaalida sida lagu qancin karo waxaa weeyaan Photoshop haddii laga sameeyey, isna Photoshop ha soo sameeyo oo bahalkaasoo kale video intuu video soo duubo, bahalka mid kale ka duwan soo duubo, ha dhaho war wakaa kaygii isu eega labada, kaygu wakaa fanaxdaasu leeyahay. Waa meesha keliya Soomaalida ku qancayaan, hadalka lama baahna Cabdirasaaq.
Sax. Hadda maxaad leedahay fanaxdiisaa soo dhigo.
Waa meesha keliya Soomaali bahalkan ilmaha waa ilmo baby ah, ninkan waa la arkaa nin saa u sii weyn maaha, waa Photoshop baan anigu leeyahay oo wejigaa aan arkay ee subeer iyo waxan yar isma laha. Marka ha soo duubo.
No, horta videoga waa la kala garanaya horta, ma garata videoga siber horta waa sax, taasaan aquub waayo inuu sax meeshaas naag baa ku jirtay meesha ninka maaragtay qofka Salaa Cali Jawa eegaya wejiga kabtaale maaragtay meesha soo taagay. Horta meeshaas naag baa ku jirtay, ma aqaan kolley fanaanad beed baan malanaya, anu ma dabaabi karo kolley waxay ahaydba meeshaas naag baa ku jirtay. Anyway, waxay ahaydba videogaas horta waa sax. Maanta hadda haddii la dhaha wax kasta waa Photoshop, Da hadda berri ciid baa tahay oo waxa weeye naag intaad ku dhufato ba ilma intay dhashaa waxaa dhihi naa ilmahan photoshopka igala leexo gaaliga gaasha ku dhashay. Marka photoshopki haddii imika wixii oo sax, haddii madaxa photoshopka waxaa la idhahdaa moogta hadda videoga marka eeg mid baan kutusaya qofka wixii ma in la jaray video haddii la jaray waxaa lagu gartaa wixii marku xataa heesaha haddaad daawato, heesaha xataa lasoo haddaad daawato, markaad qofka in professional suu doonaa u ahaado, heesaha Maraykanka haddaad daawato, qofka wixii markii la jarayo la isku geynayo kik buu dhahayaa moogtahay, wuxuu suu doonaa ahaado kik buu dhahayaayo markiiba wax kale asaa wareeganaya. Laakiin qof hoos ilaa lugaha ilaa wejiga ka soo bilaabay sacdiyahay way kan war waxaasi wax Ilaahay aqbalaya maahe, waxa laydinka aqbalay intaad la timaadaan waxa weeye horta waxaasoo kale hadda muhiim hadda issuegu meesha yaal waxa weeyaan waxaana lagu mashquulin ee waxaas iska orajin iska normal yahay.
Oo marka
Imisaa gabadh lasoo qarxinayay, imisaa qaarcaar cunayay, imisaa meelaha lasoo dhigay. War waxaa Baarlamaanka Soomaaliya tuurta oo maalinka national fora day baa jirta, waa normal. Hargeysa baarlamaanka Hargeysa tuurta, Galmudug normal, Puntland normal, ma garad? Waxa ayaa lagu mashquulin, waxa ayaa lagu mashquulin.
Cabdisaaq Daahir Naadir waxaa weeyaan wuu noqon karaa walaal, oo ninku markuu wareejinayo kaamerada uu sii wada click waxa taagan baa la dareemaa, laakiin wax la wadwado ma dareemaysid si lagu samaynayo. Si kastay tahayba ceebta qofka si loo asturo waa in si ceebta qofka loo asturo waa inaan inaga asturno, oo wixii adoo arkay inuu run yahay aad indhaha u ciidayso dhahdo bal ninkan dhowr surwaalkan waa surwaalka xaafadiisa laga soo raadiyo, waa inaad meel kale dadka ula kacood muusik kale u shido. Muhiimadda aan ka wada waa maxay naadeer? Waxaan dhiiranaan buu usii noqonayaa, wax kalaa lasoo tuuraya. Marka wixii waa in aad wixii indhaha u ciidayso oo waxaan jirin aad ka dhigtaa. Sababta aan saa kuu leeyahay waxaa weeyaan, Cabdisaaqow, inaadeer wixii way dhaceen. Waxaan tusaale qofkii inuu u noqdo weeyaan, isagii uu ka waantoomo inuu waxaa laga yaabaa adigu inaad waxa aad ku quus qaadato, ku kale oo samayn jiray inuu ku quus qaato uu ku waantoomo. Mid yarba.
Horta daway noqonaysaa, ma garatay? Horta daway, horta Soomaalida nin laguma karo. Waxaa arkay niyow qaar waaweyn oo la keenay, gabdho waaweyn oo la keenay, gabdhihii cishadii dambe niyow ma aqaane waxa la yidhi niyow ma umulbaa waan maqli jiray, ma umulbaa iloosho dhowa. Waxaan arki jiray untu kaloo la keenay maalinka kale niyow. Waxaas horta niyow way iska dhacaan. Waxaas horta fawaaxishtana ilaa iyo xilligii nebiga dhici jirtay oo waa iska dhacaan, oo gaalada iyo dadka la degana Carabta waa sameynayaan, ma fahamtay? Inkastoo kamarada iyo meel laga sigeystaa jirta, laakiin fawaaxish way jirta. Laakiin waxa weeyaan almuhim waxa weeyaan ma adeerayaal, horta qofka haddii iibaanku hayna shaqeeyo, qofka ceeb had ifan haddii video wax walba laga sameeyo, wax walba laga sameeyo, qofka ceebtiisa haddii la idii keeno, war ka fogaada ceebtiisa. Waxa qofka duubay weliba waxaan u malaynayaa inay gabadh ahayd, waayo ma taqaannaa barnaamijka qofka ku jirta gabadh beed kan naasaa weyn le madow ee meesha ku jira isaga waa la iska saaran, kan saa isku qabanaya naasaa weyn meesha ee samurda candhada ku qaraacay, horta kaa waa la iska saaran. Laakiin dadka meesha waxan qofka waxaan duubay gabadh beed. Anyway, intaasoo raggaa gabdha ka duubay, intaasoo gabdhaha hadday rag ka duuban, war waxaan hadday sii socoto, war Facebook waa lagu kala dhimanaya. War dadka Soomaalida heer maamo malyuun baa heer waxaa gaadhsiisan sidii waa dhilla, waa kristaan, waa maxayda loo heer ay iska tuurto, heer ay iska ay dabaq baan iska tuuraya hebel maxay ay timaha xiirato oy qayisho oy islaantii yareyd gebigeediiba ay Faysal Waraabo u ekaato baad gaadhsiiseen. Islaantii yarayda maxay idiin soo sheeg, islaantii yarayda ku biirtay Isaaqa ku biirtay gabooyaha ka soo baxday, iisoo sheeg maxay Nimco Yaasin. Nimco Yaasin baad waali gaadheen. War Nimco Yaasin, qof Nimco Yaasin baad waali gaadheen oo dhan gaadheen. 2000 maxay gabaysaa ku biirtay? 2000 maxay gabooye ahayd? Agana ka baxdo. Waxaad u mahaysaaba Soomaaliyey in malaa'igta waxa weye malaa'igtii garbaha dadka ka saarnayday wax qori jirtayba idinkaa ka dheereeyaba. Waxaad u malaysaa inaad malaa'igtiiba aad idinku ka horeysaan oo idinku wax walba qoraysaan oo idinku wax walba sii diyaarinaysaan oo idinku ribood aad haysataan ood wixiiba saa u xariiqdeen. Maxay buu sameeyey? Qaar baa kuna hebel naagtiisii buu furay, bishaas buu furay, kanuu furay. Waar idinku waareedhe, waar sug iyo liis condom baa bilaa xishood ku tegey, cid kale oo tagtay halkaa oo dhexdooda gashay waa la waayay. Marka wixii iskorayay iyo waxan iyo waxbaa siigaystay, hebel baa siigaystay, hebel siigay iyo waxaas inaad big issue ka dhigtaan waxaa no problem. Waxaas meel kasta ka dhacdaa. Qaramo Midoobay baa siigaystay, UN ma maqashay Soomaaliya inta abaar ka dhacda lagu leeyahay Qaramo Midoobay soo gaadho, Puntland iyo Somaliland oo islaama, Galmudug iyo Puntland oo islaama, beesha caalamka waxaa ka qabato, beesha caalamkaa soo gaadho, beesha caalamka naga qabato, beesha caalamka laidiin sheegay lafteeda tuurata waa saqajaamad. Beesha caalamka laidiin sheegay lafteeda najaasada oo tuurata, beesha caalamkaa siigaysta anaa waxa weeyaan UN ka tuurata, xarunta United Nationka oo New York baa laga tuurtaa, xarunta European Unionka oo sheeg meesha maxaa Geneva u malaynaya, I don't know, Switzerland, somewhere in Switzerland.
Waa laga tuurtaa, no problem. You fucking idiot. والله انجليزي inaan ku hadlay hay gulfin carabi. انت خربانين صومالي ولا انت خربانين، انت خربانين. هذا DJ ولا nin qalbi fiican وهذا قلبي صافي. Inaad macnaha qofka saas ugu mashquushaan waniba Soomaaliya carabi inaad isku hadlo si islaanta yarada Khayre, isla yar baa hadda ka horreysay wasaare Khayre ugu yimid oo wasiirada cusub magacaabay moogta. Intuu yimid waxa ku tiri, markaasuu ku yidhi, ka waran oo aduu waxbuu ribood wax buu yimid moogta. Markaasay tiri, "We don't have any chair. Oh, this is empty. This room is this room room kii macnaha iyo qolkii macnaha. This room is empty. We don't have any chair, anything. This is empty." Our wasaarad bay ku tiri moogta. Markaasay ku dhahay, "This is the Somali prime minister. You have to speak Somali," bay ku dhahay moogta. "You have to speak Somali," ku dhahay moogta. Markaasay tiri, "Oh no, I'm sorry." Maxaa dhacay? "No, sometimes I'm forget." War qaxoontiga Minnesota qof ka yimaada oo sometimes, war waxaan dadka inaad wareerisaan maaha. Dadka waxaan inaad big issues iyo waxa ka dhigan. Wallahi haddaad saa usii joogta, odayaal baa la dhihi karaa, wallahi aabihiina tuurna la dhihi karaa. Wallahi war waxaan cid ka dhaaran karta male. Sheekh qolyaa garhka wila xataa kama dhada. Mar tabliiq ma baxda adi masaajidka inta tabliiq tagto waxaa lagu oranayaa waxaan bac xidho caawa, waxaa laga yaabaa inay kuu timaado, waxaa laga yaabaa caawa inay magaranaysaa nimcadaran kuu timaado ay kaa tuurato. No, marka waxaasoo kale way iska dhacaan. Marka qofkii bini'aadankii haddaad idinkii daba gashaan qofka, waxaan family buu leeyahay, ilmaha daryaalo hooyuu leeyahay. Eeg, wallaahi hooyadii Snapchat nagu tusi jiray, waa gabadh yar. Ninkaas anu ma aqaano, aqoon iskuma lihin, ma aqaano, ima yaqaano, laakiin wax weeyaan meelahaasaan ka arkaa qofka Soomaali celebrity, meelahaasaan ka arkaa dadka nolosha isku qura. Idigu malagii wax qurquriyaa noqon. Waxa hooyuu leeyahay, caruur buu leeyahay, waxa weye tol buu leeyahay, walaal buu leeyahay, aabihii iyo hooyadii baa nool. Aabihii hooyadii waxaan hadda arkaan waxa laga yaabaa waa dad ma waalida inay qaracmaan, inay mataqaanaa isdilaan, inay wax gaadhaan, inay ciyaalkiisii mustaqbal xumo ku noqoto. Qofkii waxaa laga yaabaa hadhow inuu isla hadlo, dhow maskaxdiisa xawli u shaqeyso, u shaqeyso, u shaqeyso. Haddii ay Photoshop tahay, qofka hadduu dabaq iska turo berri, adiga dembiga iskale. You fucking kan idiotka oo meelaha fadhiya, adiga dembiga iskale moogta, adiga dembiga iskale. Waxaan adees iga ka dhigto, wallahi billahi tallahi been ima sheegay. Habeenkii waxa ka dhaca internetka Soomaalida, weliba dadka ugu qooqa badan wey caalamka. Qooqa waxaa la dhaho Soomaalida baa ugu badan. War xataa kuwa pornka jila maaragtay waxooga way u cadaystay, porn industryga kuwa ku jira maaragtay waxooga u cadaystay. You Somali are so freak fucking if you know haddii wax war gacanta ku wada haysataan rag iyo dumarba. Wallahi been nima sheegay, haddii beesha caalamku ay wax ka qaban weydo Soomaalidan sidana, waxa weeye cisho dhow porn industry ba waxaa ka furananaa magaalooyinka Soomaaliyeed baa laga furay. Believe me. Waxa weeye English, waxa weeye intaa ku hadla dad badan oo Britain ku dhashay, maybe Manchester iyo qaar oo California iyo ya South Colorado iyo ku dhashaa joogo. Macnaha Ingiriiska waxaa laga yaabaa inaa yar bariiq, laakiin carabi haddaa ku hadla waxa weeye hada مش معقول ولا مش معقول. هذا حالة هذا DJ ولا هذا عنق عربي ما ونيو. هاي دمباجنة Soomaaliya been idiima sheegay, hay dambaajinna. Waxyaalahaasoo kale waa iska dhacaan, wax bigiisiyo maha, waxbaa siigaystay, waxbaa inta ka baxay, waxaasoo kale normal wey. Idinku intaa ku mashquushaan sidii Maama Malyuun intuu dhukurto yaa Faysal Cali Waraabe oo halkaa jooga yiise soo bixin sidii Maama Malyuun. Maama Malyuun waxaa arkay meel dhowd qayila soo Faysal oo baarlamaankii mishan qaada dhex dhigtayoo rabbana reesayla nabigaa nuurla jaarsaa jaarle halkii intuu soo fariistay ku tuuraya mal niyo. Waxa weeyaan Soomaaliya waxa weeye ma rabin inaan mataqaanaa live soo galo oo inaan live kusii dheeraadana ma rabo. Waxa weeyaan anoo arrimahayga comedy waxaas iska samaystaa niyo. Markaa I don't care inaan waxyaalahan kuma mashquulo niyo, laakiin qof walaalo waxaan ka naxay, qof oo wallahi weyn oo waalid oo aabbaa inaad soo dhigtaan oo ninkaa gus yaraaca in ka baxda naagiiba waxaan ka boodiba, waxay kuleeyihinba, waxay taagan yihiinba, imsaa naag la soo qaawinay, imsaa bahal naageed arkanay, qaar baa mashxaradiiba ninka gus yaraa isbaan aragnay oo dhinaca ka baxday mid baa qaar baa ninkan isu la siisanay. War waxaasoo kale wax lagu mashquulo waxaana shubay. Waxa laga yaabaa in hadda kuwa reer Xamarku inta badan ma fahmaan moogta. Dadka meelahan waa dadka galbeedka ka yimid, waqooyiga meelaha dadkaas fahmay. Reer Xamarku waxay ku aboo dow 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 baan leedahay ya. Waxay dhahaan, aboo adig jinka daasad maad, aboo adig xaa kugu dhaca, xaa ku daaray ruuxaan baa maaldhowda ka hadlay moogta. Gabdhaha jinka geliya waxaa moogta adi le jinka ku jiraa jinaan kaa dhex dareemoonaa saa hadleysan arkaynaa moogta. Adi af Soomaaliga ma qabanayso dhahaan moogta. Af Soomaali reer Xamarka waxay dhahaan, aboo inta xilliga dhiib mid bidaarla maanta wuxuu soo galay nin weyn oo bidaarla oo soolama soo la lahaa, hadda hadalkiisa soo la lahaa Nin bidaar la intuu soo galay wuxuu dhahay fiidiyoga dhinka kaaliso, automatically, yeah, masturbation. War dhaha imaadeerayaalow, waxyaalahaas oo kale wax lagu mashquulo maa. Waxa weeye Soomaaliyay, dembigii iska daaya, Ilaahay dembigiina iyo kii waalidkeen baa dhaafa. War waxaan aakhiranayo, wallaahi bilaahi, in yaroo laba xusulaa las dhigayaa, aakhiro waa las cadaabaya, malag baa baadhe. War warka wadaysaa bar malanaya aakhiro, wallaahi jeef madow madow madow, la ilaaha illa madow waxsaa uu xoog intaa leeyahay baa lagu dul keenaya, saa madaxa kugu saa kugu kala gaabinaya. War waxaan Facebook iyo waxaan wax soconaya baa aakhirka adduunka wuu isbedelaya, adduunku rogmanaya. Photoshop iyo Facebook lasoo dhigay iyo nin lasoo qaawiyey iyo gus iyo wax meelahan la wareejiyey iyo walaa, that doesn't make any sense. Waxaa marka inaad ka xishootaan baa loo baahan yahay. Waxa weeye gabdhihiina astura, gabdhihiina aad soo dhigaysaan. War walaashaa iyo aabaha iyo hooyada iyo habaryartaa iyo ayiidaa bay ka go'anta. Wallaahi kii ayiidaa baa la keeni, wallaahi oo kubad ciyaaraya, liiskii ayiidaa kubad ciyaaraya la keeni. Haddaad waxaan jooji weydo, berri aday ku qabsanaysaa. Markuu qofka ha wareernina, ha sii dabagelina, ha waalina, madaxa ha ka qaadina. Haddii kale sidii malyuun intuu saa u dhukurto baa isagoo dhakadii Faysal Waraawo dhaka oo gus u eg baa isagoo wata arkaysaa. Marka wabillahi tawfiiq, aad baa idin salaamaya. Waxa weeye Soomaaliya isjeclaada, peace and love, love kaa shaqeeyo, laabta isku wata, isnabadgeliya, iscafiya. Niyo waxa weeye dadka iska jeclaada, isa soo dhaweysta. Niyo waxa weeye garara fucking here. Waan salaamaya, peace and love.